بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 293aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jirray kitaabu nikaax. Waxaa inoo dambeeyey baabkii ku saabsanaa fadliga uu leeyahay addoontaada intaad xorayso haddana inaad guursato. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid ibn Cabdillaahi الطaxaan can Mutarif bn Dariif Alxaarithi can Caamir Ashacbi, Caamir Sharaxiil Ashacbi, can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu ka yidhi: fi ladii ninkii yuctiqu xoraynaya jaariyatahu addoontiisa, uma yatasawajuha kadibna guursanaya, lahu ajraan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka addoontiisa xoreeya kadibna guursada laba ajir buu leh. Fi ladii, nabigu wuxuu ka yidhi, yuctiqu jaariyatahu ay amatah, addoontiisa xoraynaya, uma yatasawajuha saysa u dayacmin haddana guursanaya, lahu ajran, laba ajir buu leeyahay. Ajirkii gabadhi inuu xoreeyey kadibna uu xaas iyo reer fiican uu ka dhigtay. Riwaayada Bukhaari waxaa la socday: qaala Shacbiyu: khudha bigayri shayin, qad kaana arajulu yarxalu fima duunahu ila almadiina. Caamir Shacbi markuu xadiidka wariyey iyo wuxuu ku yidhi ardaygiisan Mutarif ibnu Tariif ah iyo wuxuu ku yidhi: khudha, qaada masaladan, qad kaana arajulu yarxalu fima duunahu ila almadiina. Xadiidkan xadiid ka yar oo ka macno kooban ama masaladiisu sidan aysan u cuslayn yaa Madiino loogu safri jiray, uma kaka safro Madiine u aadi jiray, ama Ciraaq intuu ka soo safro Madiine u iman jiray xadiidka inuu wariyo. Laakiin adugu bilaash ku qaaday xadiidka, xadiidka saa u culus baan bilaash kugu sinaya buu ku yidhi. Riwaayadka qaarkood waxaa ku yimid in nabigu uu saddex ka dhigi jiray ragga sidaas odhan ee ajirkaa helaya. Riwaayadka qaarkoodna afar bay gaadhsiiyeen kharija saxiixayn. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaana Cafaan bn Muslim Asafaar xadaana Xamaad bnu Salma xadaana Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malikin qaal: kuntu ridfa Abi Talxata yowma Khaybar. Waxaan ahaa fangalihii Abi Talxa maalinkii Khaybar, yacni Abu Talxa oo adeerkii ah oo Muslim ninka qabay ah ayaan la saaraa gaadiid. Kuntu waxaan ahaa ridfa Abi Talxata yowma Khaybar, maalinka Khaybar Abu Talxa ayaan gaadiid la saaraa. Wa qadami, gomadaydu ama adinkayguna, tamasu waxay taabanaysay qadama rasuuli lahi sal lay slam, Nabi Maxamed adinkiisa ama lugtiisa. Qaala: faataynaahum, waxaanu u tagnoo Khaybar aanu weerarnay, Yuhuud aanu weerarnay, xiina basaqat ishamsu, xilliga qoraxdu soo booday, soo baxday, ay talacat ishams. Waqad akhrajuu, iyagoo soo saaray, mawaashiyahum, xoolahoodii, fooftadoodii bay soo saareen. Xoolihii foofhay, jamcu maashiya, ayay bannaanka usoo baxsheenoo beeraha iyo daaqsin bay la doonanayeen. Wa kharajuu bifu'uusihim, jamcu fa'sin, faasaskoodii iyo jidibkii masaartay geedaha ku guran hayeen ama beertana way iyaguna way la soo baxeen. Iyo wa makaatilihim, dembiilahoodii, jamcu miktal, miktalkuna waa dembiisha ama waxyaa weyne lagu qaato alaabta lagu gurto. Iyo wa muruurihim, xadhkahoodii, jamcu marin, marigu ama mirinba waa la sheegaayo, waa xadhigga. Xadhigga qolin waxay dhameeye waa badeelka, waa badeelkii majrafada iyo meehe waa xadhkihii geedaha ay ku fuul lahaayeen, timirta ay ku guran lahaayeen, labada waa la sheegaa. Wa kharajuu, waxay la soo baxeen, bifu'uusihim, faasaskoodii iyo jidbahoodii iyo masaartoodii, iyo wa makaatilihim, dembiilahoodii iyo ay ku guran hayeen qudaarta iyo wixii bagal iyo markaa nagaadh ah, iyo wa muruurihim, xadhkahoodii ama badayladoodii. Fa qaaluu, waxay dhaheen markay nabiga arkeen: Muxamadun waalkhamiisu, waa Muxamed iyo ciidankii shan madaxlaha ahaa. Qaala waqaala rasul sal ly slam: kharibat Khaybaru. Nabiguna wuxuu yidhi: Khaybar waa kharaabtay, waa duntay oo gacantii Yuhuud waa ka baxdo, gacan Islaam bay gashay baa loo jeedaa. Innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, annagu haddaan qolyo dul fadhiisanno, fa sa'a sabaaxu lmundarin, waxaa liitoo ba'an qolihii loo digay waa beriiskoodu. Qaala wahazamahum allahu caza wajal, Ilaahay baa jabiyey oo Yuhuudda Khaybar jabiyey. Waqacad, way dhacday, fii sahmi Dixyata jaariyatun jamiila. Waqacad jaariyatun jamiila, gabadh quruxsan ayaa dhacday, fii sahmi Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi. Saxaabigana qayb wuxuu u helay gabadh quruxsan baa loo jeedaa. Qayb wuxuu u helay gabadh quruxsan, sida sababka riwaayadka horena soo maraa faahfaahiyey. Qayb umuusan helin, nabigu marka hore, nabiga marka hore siiyey oo bilad sharafeed ahaan buu uga codsaday intaan khaniimada la qaybinin, ama bacdan baa la qaybiyey oo khumuska ka siiyey calaa khilaafin. Marka nin mujaahida ama nin Xurmo mudan haniimadoon la qaybin xoogow mudnaan iyo tabin laga siinayo. Maqasabba haniimada in la qaybiyo ka hor, kadib la qaybiyo marka hore, kadibna khumuskii soo hadhayay wax laga siiya ninka, oo arbacatu akhmaasna waxaa khaas u leh mujaahidiinta, mise waxaa u bannay ninkii imaamka ah isagoon weli aan qaybin haniimadii oo isku jirto oon khumuskii laga saarin in xoogow loo qori tuleeyo ninka markaa mudnaanta goonida leh ama bila sharafeedka la siinayo. Saydanu ha noqotee, waxaa uun daahirka ku daynay uu nabigu khumuskii ka siiyey, inuu khumuskii ka siiyey, asagaana codsaday. Wawaqacat fii sahmi Dixya, qorigii iyo leebkii Dixya waxaa dhacay jaariyatun gabadh jamiilatun quruxsan, fashtaraha rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa kaga bedeshay bisabcati ar'usin, toddoba madax, toddoba addoon buu kaga bedeshay, toddoba addoon. Ii korri nabi allow, waxaan ku qancaya gabadhan gabdhuhu lamid ma ahee inaad toddoba addoon isiiso. Toddoba addoon buu nabigu siiyey. Markaasuu tatyiiban liqalbihi, xaqooma lahayn, xaqooma lahayn, waa laga mudnaa gabadha. Saxaabada ansaar iyo muhaajiriin badankood baa ka mudnaa, dhan walba ooga mudnaa. Marka gabadhu gabadh lamidana kuma jirin xubinka noocaasa. Marka waxaad ku qaadataay intaad horaan ballanqaad laguu siiyo unbay ahayd, kadibna waa in lagaa samriyo, xoolo lagaa siiyo. Marka toddoba madaxa markuu qaatay iyuu ka qancay marka ayada. Uma dafacaha, nabiga gabadhi u dhiibay ilaa Ummi Sulaym, Ummu Sulaym buu ku wareejiyey, tusanicuhaa lahu, say markaa aroos ugu diyaariso, wa tuhayi'uhaa. Tasniic waa maxay? Waa gabadha markay aqal gelayso dumarku waa kay nashnaashaan, ay u cilaamaan, ay timaha u hagaajiyaanay, wax walba u sameeyaan oo hadda la habeeyo. Gabadh iskuma filla marka, gacal iyo dumar bay u baahan tahay. Umu Sulaymna haweeneydu nabiga u kalsoonaa weeye, nabiga ka dadaali jirtay qoyskaas, waa taqaanaa nabigu say uga warqabi jireen. Uma dafaca, nabigu wuxuu u dhiibay ilaa Ummu Sulaym binti Milxaan ayuu u dhiibay, tusanicuhaa lahu, say gabadha ugu qaabaaliso, ugu diyaariso, wa tuhayiha, u diyaargarayso. Qaala wuxuu uhi Anas, waaxsibuhu qaal, ama waxaa odhanaya ninkii la odhan jiray Thaabit, watactadu fii beytiha, watactadu fii beytiha, cidana ay ku tirsato fii beyti Umu Salama. Nabigu markuu wareejiyey gabadha u dhiibay, intay ciddada ka go'aysana adiga ha kula joogto, gacanta ku hay, markay ka dhammaatana diyaargaroo gabadhu aroos iyo aqalgal u diyaargaree buu ku yidhi. Wahiya jaariyada jamiilada ahee Dixya laga bedeshayna Safiya bintu Xuyayi wa ibna Akhtabaad garanaysaan. Qaala Anas wuxuu uhi wajacala rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu yeelay waliimataha, waliimadeedii wuxuu ka dhigay, waliimaba inagu dhahnaa waa martiqaadkii iyo casuumadii, allabarigii iyo ducadii, wuxuu ka dhigay attamra, timir, iyo walaqita, caano fadhiyo garhoodh ah, iyo wasamna, subag. Fuxisat ilardu, haddii intaasaa laga dhigay waliimo. Meesha marka waxaa ku jira, mar haddii safar la yahay, agab badan iyo qalab badan lama wato, weelal iyo alaab lama wato. Raggan fara badan ee ciidanka ee dhowrka kun ana waxay u baahan yihiin weelash wax lagu siin lahaa baa loo baahan yahay. Kun iyo dhowr boqol bay saxaabadu waad garanaysaa, 1500, 1400 oo saxaabi. Idan maxaa la sameeyey? Dhulkii baa la xorday, dhulkii baa la xorday, baa la qoday. Markii la xordoo la qoday ayaa salliyihii lagu fidshay, salliyihii idiinta ahaa een caanuhii biyuhu ka baxaynin baa lagu goglay godkii. Kadib baa raashinka lagu shubay. Sidaas wey sida remiyuhu geela u waraabsado samayada arag. Wuxuu yidhi saxaabiga, fuxisad, waxaa la faagay oo la duleesho, la dilaacshay, alardu, dhulkii. Afaaxiisa, godad baa laga jecay weeye. Afaaxiisa mufradkeenu waa ufxuus. Ayib, afaaxiis baa lagu jamciyaa. Ka mafxisi qataati, ninkii dhisa beyt Ilaahay dhisa, walow ka mafxasi qataat, suma taqaanaan? Intay xaadhato ama qodoto shimirta dhabadda ama curcurida ay qodatee ilmaha ay dhigato, wixii goday la dilaaciyaa faxsiga la yidhahdo. Baadhidi, hebel baa la soo baadhay, dhulku waa la baadhaya. Fuxisat ilardu, dhulkii baa yaa la qoday oo la dilaacshay oo la dooxay. Afaaxiisa, godad baa laga dooxay. Waji'a, waxaa la yimid godka haddii la dooxay maxaa la sameeyey? Waji'a, waxaa la keenay bilantaaci, salliyaa la keenay, jamcu nicin aw nitacin, waa inaga soo maray salligii ama idin masalihii lagu tukanayabaa yaa la dhigay. Nicigaa hadda waa waagi dambe qolyahan, qolyihii jawarada markay dadka laynayaan ay u gogli jireen, qolyihii reer Bani Umayya iyo reer Bani Cabaas iyo mamaaligtii ka dambeeyey iyo shayaadiintii reer Bani Umaya, qaraamitada iyo Cuthmaaniyiintu, markay nin dilahayaan, wadaad ama nin mas-uula ama amiir la dilayo, dhiiggiisu dhulku inuu ku dhaca lama rabo. Nici baa lagu dhigay, salli baalkaasaa lagu dhigahaya.
Ilaa dadka dulmi bay ku leen jireen, badankood dulmi bay ku diri jireen. Madluumka dhiiggiisu dhulka hadduu taabtana waa la rogmay bay aaminsan yihiin. Marka maxaa la samayn? Waa in dhiiggiisa laga ilaaliyo dhulka, waa in laga ilaaliyo. Wajii'a bilantaaci, sallihii baa la keenay. Fawudicat fiiha, ay fi lafaaxiis, sallihii waxaa la dhex geliyey, la dhex dhigay meelihii godka la xorday ee la jeexay dooxi. Wajii'a bilaqiti, fadhigii, caanihii fadhiga ama garoorkaabaa la keenay. Kalbayna way dhahan reegaars baa la yidhi, iyo wasamna, subagii. Fashabica annaasu, dadkii baa dhargay, dadkii baa dhargay, waa la cuntay, waa la raashintay wey hadde. Qaala wa qaala annaasu, dadku waxay yidhahaan markay ay raashinka cuneen ka hor weeye hade, welimada loo sameeyey taqdiimi taqriir baa iskaga jiree, ka hor bay hadalku soo baxay. Mar haddii welima la sameeyey waa la garanaya gabadh nabigu inuu guursaday. Laa nadri, garan mayna, ma ogin, atazawajaha, nabigu ma guursaday, am ittakhada, wuxuu ka yeeshay, umma waladin, addoon laga ilmo dhashanayo. Ma addoon xaas laga dhiganayo nabigu ka yeesho suriye ah, mise intuu xoreeyeyba iyadoo xor ah ayuu guursado, waa xor wey gabadhu. Intaasay dheheen, kala garanan. Qaalo waxay dheheen markaa dambe, waxaan ku kala garanaynaa in xajabaha, nabigu hadduu xijaabo oo ummadda uu ka qariyo oo uu ka teedo, fa hiya imra'atu, waa zawjadiisi, xaaskiisi wey. Wain lam yaxjubha, hadduusan dadka ka teedin uusan ka ilaalinin oo marka uu xijaab uusan dahaadh iyo dadteed u samayninna, fa hiya Ummu waladin, waa addoon laga ilmo dhashanayo suriye ah. Hawsha marka agtooda macruuf bay ka ahayd, macruuf bay xataa fi ljaahiliya bay dhaqanku ay yaqaaneen. Falamaa araada, markuu nabigu doono, an yarkaba, inuu gaadiidka koro Khaybar uu ka dhaqaaqo oo Madiina uu aado, xajabahaa, nabigu waa ka xijaabay ummadda araggeedii iyo baalkeedii oo dahaadh iyo daah buu ku sii daayay dusheeda. Faqacadad, waxay fadhiisatay oo nabiga la raacday gaadiidkii calaa cajuzi lbaciiri, hashii qaarkeeda dambe, simaha hashay ku fadhiisatay. Nabiga horreeya, ayadoona marka meesha marqasaarkee dheegga ah ayay ku aadanayd marka ay ku fadhiisatay. Fa carafuu, saxaabadu waxay gartay maruu nabigu sidaa yeela gabadha uu xijaabay, dushana uu rito, nabigu gaadiidka saaray, annahu qad tazawaja, inuu nabigu guursado, xaas uu ka dhigtay iyadoo xor ah ayuu gartay. Falamaa danow, markay muslimiintu ku soo dhowaadeen, min almadiina, Madiina xaggeeda ay ku soo dhowaadeen, dafaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa cidhbiyey oo dhaqaajiriyey gaadiidkii. Dafaca ay asraca. Marka caadi baa loo soo socday, tartiib baa la soo socday. Markii Madiina loo ay muuqato, nabigu Madiina aad buu u jeclaaye, ayuu u degdegay, khayrka waa loo degdegay. Dafaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa cidhbiyey hashoo dhaqaajiyey. Wa dafacna, annaguna waan dhaqaajinay. Qaala facaharat innaaqatu alcadba, hashii dhagaha gurayd ama dhagaha yaryarayd ee alcadbaa la odhan jiray ayaa turanturooto kuftay. Facaharat annaaqa alcadbaau baa marka turanturooto kuftay. Laba ruuxna waa saaran yihiin, waana la laxaadsaday. Marka dhagax baa suulka u galay ama geed bay ku dhacda laga yaaba ku turanturootay. Wanadara rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa faniinay. Hashi markay turanturooto kuftay, ruuxii saarahaadi waa duulaya, waa taqaanaa, iyadoon kufin baa laga duulaaba. Marka hadda neefku geela uu fadhiisanayo waa horaad u baxaysaa, haddaadan aqoonin dhulka lagaa soo qaadi. Wanadara rasuula, rasuulka Ilaahay baa faniinay sal alay wasalam. Wanadarat Safiyana, idna waa faniinto, xaggo kale ku dhacday. Faqaama, nabigu waa istaagay markiiba. Fasatara, nabigu waa asturay xijaabkiibuu, marada weyneed ku dahaadhaya buu dadka kaga qariyey. Xijaabku ma aha xajbigu, ma aha dharkii caadiga la xidhay, waxaa loo jeedaa maradii hawdajkoo kale la saarayay ee dadka ishiisa iyo baalkiisa oo dhanba lagaga qarinay. Waqad ashrafat innisaau, dumarkii baa soo qoronsaday buuri. Anas wuxuu leeyahay markay dhacday, nabiguna uu ka qariyay dadkii, dumarkii lala qabay ee nabiga la socday iyo gabdhihii nabigu uu qabay, kuwii ku ahalka ahaa oo dhan baa hawshaasi u jixinay, ila waa lala guursado, waa masayrsan yihiin. Waqad ashrafat innisaau, dumarkii nabigu ayaa soo hanqaltaagay. Faqulna, waxay yidhaahdeen: abcad allaahu alyahuudiyata, abcad allaahu alyahuudiya, middan yahuudiyadda Allaha fogeeyo, bimacnaa Allaha halaagay u jeedaan, ha dhimato, idamka Ilaahay dhimay u jeedaan, gabadhay habaarayaan. Maxaa yeelay haddee dumar laysla qabo, dumar laysla qabo, addaraa'ir way dhib badan yihin, dangalooyinku way dhib badan yihin, ilaa ay Maalikadu yidhaahdeen haweenayda masayrsan xataa hadday gaalnimo ku hadasho loo qaban maayo yidhaahdeen. Alghayra, masayrku waxay dhahan waa nooc min aljunuun, nooc min aljunuun. Ikraaha iyo khata oo sabqulisaanka ah ama khata'a filqasdiga ah ayaaba laisugu cudurdaaraye. Haweenay masayrsan Ma garanaysa togma xaggu u socdaa mise xaggu u socdaa. Marka waa nooc min aljunuun wey. Saa darteed min mawaanic alkufri bay maalkiya ka dhigeen. Maanic marka madax bannaan ma ahe, wuxuu dhex galahayaa intifaau alqasd asaxiix. Ruuxu wuxuu ku hadlay ismaba garanayo. Waa inaga hadda kahor ka soo sheekayn islaanta liina maxaad ku bariday? Gel bay tiri, wakaa uu galay. Naasee tihiin baan kuuhi, xaalku waa sidee? Wakaa hadduba sii socdaa. Na maxaa kaa qaldan? Annaguba la yaabne, la yaab bay tiri. Wax oo dhan waxay moodaysaa in loo wado. Anugu waxaan u soo joogay oo faamil ahaanna qabsatay islaam masayrsan baan amin aroor waxaan ku nidhi shaah noo keen. Qaxwo iyo timir iyo mooskii reer koonfureedku cuni jireen baan ka sugaynay. Dabqaad iyo idan bay noo keentay oo hoostaannada soo dhigtay. Qoryooley baan joognay 87 ama 8 meelaha taqriiban. Marka haweenku miyir ma hayaan, masayrku waa nooc waale ah. Islaanta haddee sidaa islaanta u gashay waagi dambe waa la furay. Islaan dhan oo weyn oo reer dhan qamin weynay ahayd, meeshii shaah iyo darmuus iyo laga sugayay alaabtii aroortii lagu foolbaxsan lahaa iyo waxay soo dhigtay girgira dhuxulo ay ku soo shubtay alaab. Shaahi awey iyo qaxwadaan sugaynay waatay tiri, maxaa idinka maqan? Oo lagu kala dareeray. Marka sidaas weeye. Markaa la yaabay hooyooyinka inay dhahaan abcad allaahu alyahuudiya, inay tahay zawja min zawjat rasuul alayhi salaatu, zawjat rasuul ay tahay, ummahaatul inay ku soo biirtay, gabadhu ay islaantay, waxaasoo dhan ma arkaan. Waxay u boodeen nasabkeeda hore, abcad allahu alyahuudiya. Qaala Thaabit wuxuu yidhi, qultu lianas, waxaan ku idhi, yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, awaqaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma dhacay oo hashi ma ka faniinay oo nabigu halkaasoo kale ma ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi, iyo wallaahi laqad waqac, haa Allaan ku dhaartay, nabigu waa faniinay. Nabigu hadde waa adkaa, idinku haddaad hal ka faniintaan meydkiinun baa loo sii qaadi lahaa isbitaallahan baan u malay. Iyo wallaahi laqad waqac, nabigu waa dhacay, Ilahi baan ku dhaartay. Haddana waa boodo, waa istaagay, xaaskiisana waa asturay iyadoon il bini aadan ku dhicin. Taana marka dhib ma laho, waxay ka mid tahay amraadda iyo dhacdooyinka basharka oo nabigu cidna kagama duwano. Xanuunku nabigu xanuunsanayo yay tana la mid tahay. Masaa'ibta iyo maqaadirta yararka ah nabigu idinku idinkala mid yahay, uu idinka xoog badan yahay ama uu idinka ajir badan yahay mooyeene, wixii kale marka wixii yajuusu calayhi ma yajuusu cala albashari min alamraadi walmaqaadiir, wixii markaa uu nas gooni ah soo reeba mooye. Marka wax naqsi ah iyo xadgudub midna kuma jiro. Hadalka hooyooyinkeenna waa hadal ka soo baxay islaan masayrsan warkeed weeye, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Qaala Anas wuxuu yidhi, sanadkii horaa kuu socdee, washahidtu, waxaan ka qayb galoon joogay waliimata Zaynab. Taas wuxuu joogay waliimadii loo sameeyey Safiya bintu Xuyay oo laiskugu daray timir iyo subag iyo caano fadhiya ama garoor ah, oo kadib good la jeexay, salyo la dhigay, lagu shubay halkaa. Marka raggu ay marka ay dhaceen oo la raashinto, la waliimada wax laga cunay. Maxaad ku farxalateen? Roob da'ay biyihiisoo meelaha jibay baan ku farxalnay buu odhan doonaa Anas, waan gaari doonaa. Raashinka marka la cunay, awa tiishka, awa istakiinka, awa alaabtan, hawl magaalo wey. Nimanka niman jihaadahayo dagaalamayo weeye. Hadday raashinba heleen, nin fariisa leefe iyo nin biyuhu Ilaahay meelaha dhigo ku farxashay noqdeen. Waan gaari doonaa. Waxaan kaloo joogi, washahidtu waliimata Zaynab, Zaynab weliimadeedii baan joogay buu idhi. Faashbaca annaas, nabigu Zaynab bintu Jaxshi wey, Zaynab bintu Jaxsh oo ina abtigii ah, ibnu abti bay ahaayeen, ibnu abtidii nabiga, ibnu abti bay ahaayeen. Nabigu waa ina Cabdullahi ibn Cabdilmutalib, ayadna Umayma bintu Cabdilmutalib baa dhashay. Zaynab bintu Jaxsh waa qurashiya min aطarafayn, aabbeedna waa Quraysh, hooyadna waa Quraysh, laakiin nabiga ilma abti ahaayeenoo nabiga eedadii baa iyada dhashay. Marka ilma eedda, ilma abti baan dhanaa annagu Soomaalina qaarkeedna ilma eedda yidhaahdaan. Ilma abtigaa ka saxan, maxaa yeele rag iyo dumar markay kulmaan waxaa la rajaxaa taqliibka raggaa iska leh, raggaa iska leh. Saa darteed qorax iyo dayax ma kala kulminay, maxaa la yidhahdaa? Qamarayn baa la ama qamaraan, shamsayn la dhihi maayo, leanno shamsadu waa mu'anatha, qamarkuna waa mudakar. Halkaasaa la marahaya. Marka ilma eedda waxaa ka fiican ilma abti oo xagga odayga labka la aado.
Faashbaca annaas, nabigu ummadda wuxuu ka dharjiyey khubsan, kibis iyo walaxman, hilib buu siiyey. Kibis iyo hilib baa nabigu saxaabadii ka dharjiyey oo siiyey. Waa kan hadda idinku aad tiraan keekeega aad dhadaan, maxaad soo kibis iyo hilib lasku daro maa ya soo keekee lamida mise jabaata keekee baan dhahaa, waa isku mid hadee. Ayib. Wa kaana yabcaunii, nabigu anuu idiraya Anas, maadaama nabigu u khidmaynay oo gacanyarihiisi khaaska uu ahaa. Wa kaana yabcaunii, nabigu wuxuu ahaa uu idiraya, faadcu nnaasa, dadkan u yeeray, dadkan u yeedhay. Falamaa faraqa, markuu nabigu dhammeeyey uu ka faaruqay yani weliimadii dadka waxsiintoodii, qaama, waa istaagay, wa tabictu, anna waa raacay, ila waa gacanyarihiisii. Fatakhallafa, waxaa dib maroo meesha ku hadhay weliimada lagu cunay rajulaani, laba nin, ista'nasa bihima alxadiidu, sheekadu ay la tagtay. Rag markuu meel wax ku cuno, ragna markaa hawshaa la dhammeeyo, raashinka la quno, la quuto, dadka qaarkii bug bay dhahayaan oo raggu soo badan waa la iska dhaqaaqa, nin walba dantiisiibu aadaya, ninna xooguu jiqilku laabayaaba, barkintuuba xusulka jiqilka la aadi, sheekuu iska bilaabi. Hawsha marka dhib badan keenta, Somalia waxay yidhahdeen aroos lagamana daaho, lagamana daaho, qaaciday ka dejiyeen. Dhibkaas meeshuu ka imanaya, orod koobkaa shaaha lagu siiyo, colobtan daaf ku dhufato, bannaanka u bad, marka ilfuur ha noqon. Tiibuu Anas ka warramaya, wuxuu yidhi: falamaa faraqa min alwaliima, raashinka nabigu markuu dhammeeyey, qaama, nabigu waa istaagay, watabictuhu, waan raacay. Fatakhallafa rajul, laba nin lama sheegin magacoodii, kutubta kuma imanin. Wahada min waxaa weeye min fiqi saxaabati wataabiciin, ayagoo garanaya ee qarinayaan wax dhaleeca iyo cambaarayn keeni kara ama xumaan keeni kara ninkii sameeya isagoo la garanayo, maadaama alaslu fi lmuslimiin waa maxay? Waa assatru, waa in la asturo ceebahooda, way qarinayaan. Istanasa bihima, waxaa la jiitamay ama la dheeraaday wey alxadiidu, sheekadii bay u bogeenoo xoogow marka waa sheekaysteen. Lam yakhruja, aan bixin, baadi maray. Fajacala, wuxuu nabigu guda yamuru calaa nisaa'i, dumarkiisa kaluu aaday. Gurigii arooskii laba nin baa fadhiyo iskaga sheekaysanaya, weliimada intay cuneen bay sheeko bilaabeen, rag kalena waa tageen, guriguna waa guri iska yar. Zaynab bintu Jaxsho aroosadii ana derbigii xaggaasa iskaga sii jirto, guri bay dhex fadhidaa, way ka sii jeesatay nimankii xaggay. Idan nabigu wuxuu isku dayay bal intay cabaar fadhiyaan haweenkii kale dumarkii bal soo salaano oo soo bariidi. Fajacala yamuru calaa nisaa, nabigu wuxuu bilaabay inuu dumarkiisii soo marayo oo fayusallimu calaa kulli waaxidatin minhunna, mid walba nabigu uu soo salaamayo oo uu leeyahay: salaamun calaykum, kayfa antum, seetihin, ya ahla albeyt, reerow seetihiin? Fayaquuluuna: bikhayrin ya rasuul Allah, rasuulka ilaah waan wanaagsannahay, nabad iyo khayr. Kayfa wajadta ahlaka? Fi riwaayat Albukhaari: baaraka allahu laka. Kayfa wajadta ahlaka, baaraka allahu laka fiih. Reerkaadii ka waran, reerkii cusbaa, arooskii aroosadii ka waran, say kuu yihiin? Allah kuu barakeeye. Idan waa haweenay dumar qiimo badanoo ducaynayo, maseer haba qabtee, gobanimaa ku idil. Fayaquul, nabig wuxuu odhanaya: bikhayrin, haa, nabad baan ku sugannahay. Falamaa faraqa, markuu nabigu salaantii iyo baryadii soo dhammeeyey, rajaca, waa soo laabtay, wa rajactu macana, waa la soo laabtay. Falamaa balaga albaaba, albaabka gurigii Zaynab bintu Jaxsh markuu nabigu soo gaadhay, idaa huwa birajulayn, weli waaba nimankiibuu nabigu ku soo baxayo, qad istanasa bihim alxadiiu, sheekadii ay la dheerato, weli sheekadii weheshanaya. Falamaa ra'ayaahu, markay nabiga arkeen, qad rajaca, inuu laabtay, qaamaa, waa istaageen, fakharajaa, waa bixin, way xishoodeen. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay buuri Anas, maa adrii, ma garanayo, ana akhbartu, inaana nabigu u sheegay anugu, am unzila calayhi alwaxy, iyo in waxyi lagu soo dejiyey, biannahumaa qad kharaja, inay baxeen. Markaan dambe in nabigu asagu loo waxyado nimanku way baxeene gurigu soo gal oo markaa saa isu soo majiiray, iyo inaan anugu u sheegay, labadaa ma kala garanayo, buu ku shakiyi jiray. Riwaayadka marka jasminaya, shakigana maxfuud ah, shakigana maxfuud ah sida raajixa ah. Nabigu calaa khulqin cadiim, axad xishood badan buu ahaa, aad u xishood badan, sariigta. Waxaan dadka qaarkii ayn ka xishoonin buu nabigu ka xishoon jiray. Dumarka shaabaadka ahee ku jira gandoobkooda iyo dahaarhkooda nabiga ka xishood badnaa. Marka inuu yidhaahdo haddee hawsha waa dhammaysateene, aroos laguma raagee kaca, nabigu waa ku dhici waaye calayhi salaatu wasalaam. Ayib.
Saddex goor ka badan ilaa laba goor ka badan nabigu ka noqday. Kadibna ayagu sheego iska sii wateen. Markii dambey ku baraarugeen, waa markii saddexaad waxay baraarugayaan oo isgaranhayaan. Weliba riwaayo kale waan gaari doonaaye, saddex nin inay ahaayeen bay sheegtay. Ninbaa asagu markii koobaad nabigu uu soo laabtay intuu isgartay iska tegay. Labaa marka sheekadii sii waday. Kolley nimanka hawl baa ku dheganayd, hawl ay waxba la dareemi waayeen oo khaflo ku keentay nabiga dhibtay ayaa marka nimankaa haysatay. Farajaca, nabigu waa soo laabtay. Warajactu maca, waa la soo laabtay. Falamaa wadaca rijlahu fii uskufati albaab, markuu nabigu soo noqday, falamaa wadaca rijla, markuu nabigu lugtiisa saaray, fii uskufati albaab, albaabka kadinkiisi, uskufadu meesha catabada ama kadinka lugta la saaro. Ayib, arkha albaaba, arkha alxijaaba, daahi buu sii daayay, dahaarhkii nabigu sii daayay. Bayni wa baynahu, inaan la galaan damcay buu ila waaguu la geli jiray. Idan nabigu xijaab iyo dahaadh iyo dah buu sii daayay. Wa anzala Allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyay hadi alaaya, aayaddan buu soo dejiyey: laa tadkhuluu buyuuta annabiyi. Iyadoo dheer baan aayaddu gaari doonaaye, guryaha nabiga ha gelin ilaa an yu'dana lakum, in laydiin idma mooye. Alaaya, aayadda dheerayd. Idan marka nabigu calayhi salatu xishoodkiisii iyo dulqaadkiisii bay ku tusaysaa. Waxaa kaloo ku jira oo xadiidka ka qaadan doontaan, nabiga adiyadiisa iyo dhibidiisa la dhibo haddaan loo qasdin gaalnimo ma aha. Waxaa laga yaabaa anugu inaan fal sameeyo ama dhacdo aan sameeyo ama weedh iga soo baxdo, weedhaa iyo falkaasun aanan ka wadin ama aanan oola jeed inaan kugu dhibo, laakiin adigu aad dhibsato. Idan waa khalad, laakiin kufri maaha haddii nabigu ay ku saabsan tahay. Aayadda qur-aanka waxay sheegaysaa nabiga inuu hawshaa ay dhibtay, waadna dhibsatee, nabiga dhib baad u geysatee. Idan laakiin Nebi Maxamed oo la dhibo oo dhibkiisa loo qastina waa gaalnimo. Faariqu marka waa maxay? Cadamu alqasdi ila aladiya. Farqi baa marka u dhaxeeya inaad u qasado inaad gaalowdo iyo inaad u qasado samaynta wixii lagu gaaloobi lahaa. Waa laba kala baab. Waxa shardiga ah waa alqasdu ila aladiya, lalqasdu ila an takfura. Laba kala baab bay yihiin. Marka adiyada maqsuudada ah ayaa lagu gaaloobaya. Haddii laakiin aad la timaado fal mutadamin liladiya ah daahiran wa curfan, waxaa lagaa soo qaadayaa inaad u qasado nabiga dhibidiisa iyo quurhsigiisa. Saa darteed baa laga yidhi suurat Alxujuraat: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcurun. Limaada? Qof weynood xurmaynayso ama waalida ama culumo ah ama nabi ah, markaad hadalkiisa hadalkaada ka saramarisood kor u qaylido, macnaheedu waa ma? Curfan wa caqlan istikfaaf baa ku jira, quurhsi iyo dhayalsi ama daraabid ilankayaad joogtaani baa ku jirta. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Haddaabaad u qasado codkaada iyo dhawaqaada inaad ka saramariso nabiga kiisa, macnaheedu waa maxay? Waxaad u qasaday inaad gaalowdo. Laakiin mararka qaarkood baa laga yaabaa in codkaada uu ka saramaro ka Nabi Maxamed adoon u qasdin inaad nabiga kaada ka saramariso. Waa kii Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas uu ka shikiyey hawsha ayada ah. Ayib, marka tafaasiishaasaa ku jirta. Nabigu marka wuxuu dhibsanayay wuu qarsaday. Gobonimada nabiga iyo khuluqiisa baa ku tusaya. Dabcanna raggu dabciyan waxa Ilaahay u abuuray, waxay dhibsanayaan in badan bay qarsan karaan. Waxay necab yihiin ama ay dhibsanayaan ama dhibaya, Ilaahay awood ragga wuxuu geliyay ay ku taxamulaan, ugu dulqaataan oy qariyaan. Laakiin ninka raggaa wuxuu jecel yahay maalin ma qarin karo, maalin ma qarin karo. Way kala duwan yihiin. Saa darteed wadaadda waxay yidhahdaan cilmu ijtimaaca ka hadla, dumarku ninkay necab yihiin hal maalin ma qarin karaan ay necab yihiin. Hadday ku nacaan, haweenaydu ay ku nacdo ood ka soo boodo, nacaybkaada iyo nacay ku nacday maalin ma qarin karto. Laakiin inay ku jeceshahay 40 sanay qarin kartaa. 40 sano Bay qarin kartaa inay ku jeceshay, kugu dul wareegi, weligeedna ay kuu sheegay, aduguna aadan garanayn, ayaduna ay meeshaa ku qarsanaysa. Nacayb ma yimid, 1 hour kuu dulqaadan mayso, wejigay kaa saaraysa. Laakiin jacaylkay rabitaankay ku rabto waxay awooddaa inay qariso 40 sano. Ragguna waa cagsigooda. Ninka ragga muxuu awoodaa? Islaanu necab yahay oo uusan rabin inuu ka ilmo dhalo oo dhasha uu ka dhammeeyo 12 sano, 40 sano, 50 sano uu qabo, inuu xabaaloo duugaa laga yaabo asagoo weligiiba necab. Laakiin hadduu islaan jeclaado ma qarin karo maalin. Rag maxaysan qarin karin jacaylka? Maxay qarin karaan? Dumarkuna bilcaks. Saa wax u kala fahma, Ilaahay baa qaabkaa u kala abuura. Marka awood Ilaahay geliyey ragga asaalata marka laga soo tago, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nin awoodi kara saddex jeer inuu noqdo oo soo noqdo oo laba ninoo sheekaysan oo ka xishoodo. Hore dee dhowr goor baa idinka soo laabtay, maxaa idin dhigay? Baa kaa soo boodi, afkaad la bixi. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata qaal xadaثna Shabaab bn Sawar almadaini xadaثna Sulaymaan ibn المغيرة القيسي عن ثابت عن أنس وحدثني به عبد الله بن هاشم بن حيان واللفظ له حدثنا بهز حدثنا سليمان بن مغيرة عن ثابت. سليمان كهور بن مغيرة القيسي وين كان أمها. طيب، بهز waxaa ismutaabacaynaya shabaaba. Can Thaabit xadaثna Anas qaala saarat Safiyatu, Safiya waxay u dhacdo u ahaatay lidixyata fii maqsamihi, qaybtiisi iyo qorigiisi bay ku raacday. Wa jacaluu, waxay guda galeen saxaabadu, yamdaxuunaha, inay ammaanayaan gabadhii Safiya ahayd, quruxdeeday ka sheekaynayaan cinda rasuul, nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wayaquuluun, waxay leeyihiin: maa ra'aynaa fi sabyi milaha, maxaabiista la soo qabtay dumarka gabadh lamida nabi Allow maana ku arag. Qaala fabacaa ilaa Dixyata, nabigu wuxuu u farintiray Dixya inuu yimaado. Fa actaahu, wuxuu siiyey, biha, bisababiha, ayada darteed, maa araada, wuxuu doonay Dixya la siiyo, toddoba addoon baa loogu bedelay. Uma dafacaha, gabadha wuxuu ku dhiibay ilaa ummi, hooyada Muslim buu u dhiibay. Faqaala, wuxuuna ku yidhi: aslixhaa, gabadha diyaargare oo aroos u diyaargare. Uma kharaja rasuulu llahi min Khaybar, xadiidkana ka faahfaahsan kii hore. Kadib nabigu Khaybar buu ka soo baxay. Xataa idaa jacalahaa fii dahrihi, Khaybar buu ka soo baxo, Madiinu nabigu soo aaday. Xataa idaa goortay jacalaha, Khaybar uu yeelay, fii dahri, xagga dambe uu iska mariyo, uu dhabarku u duway, nasala, nabigu waa dego, meel buu ku furtay dhexda ah. Uma daraba calayha, calaa Safiya, Safiya dusheeda wuxuu ka dhisay alquba iyo alkhayma, guri buu u dhisay, teendhuu nabigu u sameeyey. Qubadu khaymadii baa laga wadaa. Falama asbaxa rasuululahi caruusan baa loo jeedaa, markuu nabigu waa bariisay isagoo aroosa, qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: man kaana cindahu fadlu zaadin falyatinaa bihi. Nabigu xalay buu aqal galay, waaga ka baryay, welimaa la iska rabaa, waxna lama hayo. Nabigu wuxuu la hadlay raggiisii, asxaabtiisii. Ayib, isku hadlayn baa jirta hadde, waa raggiisii. Ayib, man kaana cindahu, ninka agtiisa uu yahay fadlu zaadin, sahay dheeraada, Madiinan u soconnaa, ninkay sahay u soo hadhay, ayib, falyatinaa bihi, ha noo keeno, noo keeno, aan weliba ka dhigan ku ducaysanne. Fajacala arajulu, wuxuu gudagalay ninkii muslimkaa, yajuu, inuu la imanayo, bifadli tamri, timir dheeraada, timir wixii ka soo hadhay, hadhaagii timirta, wa fadli sawiiqi, iyo booraj wixii ka soo hadhay. Sawiiqu waa innaga in badan soo marray, waa masagada ama galleyda ama hadhuurka ama qamadida la saloolaya. Marka la saloolo kadib ayaa la shiidaya iyadoo saloolan oo daanga. Salool soo ma garanaysaan? Daanga la shiiday wey sawiiqu, ama baabaca la shiiday, saad wax u fahantaan. Ayadoo marka kuu shiidan baad iska wadanoo waad afkaad ku shubana, waad iska hambano, waxba biyo baad ku cabbi, hadda caana heshaa waad ku cabbi, way kuu karsanta. Xataa jacaluu, ilaa ay yeeleen, min daalika, sahaydii soo hadhay xaggiisa, sawaadan, tuur ama taag ay ka dhigeen, xaysan oo xays ah. Xataa jacaluu min dalika alxaysi sawaadan bay ka dhigan tahay, saas iskugu xidhan tahay. Xaysku anaga soo marray, waa timir iyo caano fadhi oo laisku daro, waa timir iyo sawiiq laisku daro, waa timir iyo subag laisku daro, daqiiq ay ku jirto. Marka haddii booda lagu cajiimo oo lagu labo ee timir ama subag markaa lagu daro ama aan lagu darin, xays baa la yidhaahdaa.
Xaysba mushaaridan aad karsataan haddii lagu daro timir lalafa bixiy, timirtaa lafta laga saaraya, kadibna budaa lagu shiidaya, markaasaa la karinaya, ama budadii shiidnayd ee karsanayd ee lasoo sooraa lagu daraya, xays baa la yihahdaa. Xataa jacaluu ilaa yeeleen min dalika alxaysi sawaadan, buur ilaa ka dhigan ama taag. Sawaadku asalka waxaa la yahay wixii mudutuul iyo taag leh, wixii qotoma ee markaad meel ka aragtay humaag yeelanaya ayaa sawaadka la yidhahdaa. Oo ruux madoodi ama dhagax aad moodi taagan, karoor bay ka dhigeen, karoor dhan bay taageen markay soo ururiyeen hawsha isu keeneen. Fajacaluu waxay guda galeen ya'kuluuna min dalika alxaysi, inay wax ka cunahayaan, wayashrabuuna ay ka cabbayaan min xiyaadin, darar iyo balliyo, ilaa janbihim dhinacooda ku taallo oo min maa'i samaa'i, cirka biyihiisii ah. Xareed meesha Ilaahay waray oo balliyaa ayay biyihii ka cabbaayeen oo iskaga dejinayeen xayskii iyo mushaaridii iyo sawiiqii, laanno meesha shaah ma yaala, caanana ma yaallaan, safar baa la yahay. Qaala Anas wuxuu ihi: fakaanat tilka waliimatu rasuulillahi calayha, weliimada Nebi Maxamed ee Safiya uu weliima oga dhigay taasay ahayd. Zaynab bintu Jaxshina wuxuu ka dhejiyey saxaabada hilib iyo kibis, xaysna waa ugu dari doonaa xadiidka Umu Sulaym baa caddayn doona, ku gaari doonaa. Fajacaluu yaakuluuna min dalika alxays, xayska asaga ama musharida inay cunayaan bay bilaabeen ama masagada, wayashrabuuna ay cabayaan min xiyaadin, jamcu xawdin weeye, ilaa janbihim, balliyo ama darar ku yaalla dhinacooda oo min maai sama, min maai lmatari baa loo jeeda. Qaala wuxuu ihi, faqaala Anas: fakaanat tilka waliimata rasul lah sal slam calayha. Qaala wuxuu ihi: fantalaqnaa, waanu tagnay, xataa idaa ra'aynaa, markaanu aragnay, judra almadiina, Madiina derbiyadeedi, meel fog markaanu ka aragnay Madiina derbiyadeedii iyo saraheedii, hashishnaa ilayha, waanu ku faraxnay, waan ku rayrayno, waan baytanno, waan booto awraynay. Yani marka waxaad jeceshay isha la hesho, adoo dhan baa khafiifaya, waad marqaamaysa. Irtaxnaa laha wey, nashitnaa laha. Farafacnaa, markaasaanu kicinnay matiyana, gaadiidkanaga, waan cidhbannay oo waa degdegnay. Riwaayadana ka faahfaahsan tii hore. Mar haddaan Madiine isha la helnay, waan bururay wey. Markaan bururay, gaadiidkii baan kicinnay. Wa rafaca rasuulu llahi, rasuulka ilahi asaguna dhaqaajiye matiyatahu, gaadiidkiisi. Qaala: wa Safiyatu khalfa, Safiya nabigeeda ka saaran tahay. Qad ardafaha rasuul rasuulka ilahi uu fangeliyo, gaadiidka isla saaray. Facaharat matiyatu rasuulilah, rasuulka ilahi hashiisii baa turanturootay ama kuftay. Fa surica, nabigu waa la lagdo, wuu ka faniinaa loo jeedaa. Wa surica, eedna way ka dhacday hasha, way ka faniintay. Qaala wuxuu ihi saxaabiga Anas ahaa: falaysa axadu min annaas, axad dadka ka mida ma jirin oo yanduru ilayhi, nabiga eegaya, walaa ilayhi, iyadana fiirinaya. Saxaabada kulli waa wejigay dadbeen wey, waa laga sii jeestay. Saxaabada Nebi Maxamed iyo xaaskiisa hadday meesha ka dhaceen, idan san cawro isha loola helin, nin walba dhan kaloo fiiriyey. Xataa qaama rasuulullah, ilaa rasuulka ilah isagu istaagay oo fasatarahaa, nabigu gabadha wuu asturay, xijaabay. Qaala: faataynaahu, nabigaan u birmana. Markuu gabadha asturo, xijaabka ku sii daayey, yay nabiga u birmadana ku ordeen. Nabi Allo, warran baa le, maxaa ku gaadhay? Faqaala: lam nudara, wax weyn nama gaadhin, wax weyn nama gaadhin, wax dhiba nama gaadhin wey. Bacdu nusakh lam tudara ayay qorayaan oo riwaayadka xadiidka qaybo ka mid ku yimaadeen. Nabiga asagoo iskama hadlay, wuxuu ka hadlahayaa Safiyu ka hadlay. Safiya wax weyn ma gaadhin wey. Maxaa yeele ninka ragga waxaa la rabaa asagu dhibkiisa ma sheegtee, dhibka waalidkii, carruurtii, xaaskuu ka hadlaa. Ruuxa markaa asagoo ka yar liita unbuu u danqanayaa, tiisa wuu iloobayaa. Ways iloobe kaama oon yara wakiil ninkii geela shubahaya hade markuu geela cabaar shubay shubay shubay, mar hees uu wado wuxuu le: waas iloobay kaama oon yari. Anaa intaan ku shubahay maanta dhan waan oomanaa, laakiin maxaan isla garan waayey adiga oonkaadaa ii daraa. Markaad geelu sabada fadhiistay cabbay buu isxusuusanaya inuu ooman yahay. Marka wuxuu le: waa is iloobe kaama oon yari. Yani ninka mas-uulka lagu yaqaanaa, laakiin hadday baashu tahay aniga ha laga bilaabo, taa waa xisaabo kale. Fadakhala almadiinata, Madiinanu gallay. Fakharaja, waxaa soo baxay jawaari nisaa'ihi, Nebi Maxamed dumarkiisa kuwooda da'da yaraa, Caaisho iyo ciidankeedii baa soo baxay. Yataraa'aynahaa, ayagoo istustusaya gabadhi yahuudiyadda nabigu uu soo guursaday ee uu Khaybar kalima aan aragna lileh, waa loo soo shaqa tegey, waa loo soo saftay, hawlaha hawla dumar wey, waa taqaanaa. Wayashbatna, xaggana ay ku dhaadanayaan bisarcatihaa, Kufmadeedii iyo dhicidday ka dhacday hashibay iyo ku dhaadanayaan. Shamaat alacdaa way dhib badanta. Nabiga badan Ilaah ka magan galay cadowgaadu inuu kugu wiirsado ama kugu dhaato ama kugu digto. Waa xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Marka intaasay ka rabaan, wax kale ma yeeli karaan. Haddii way kugu fiicantahay leeyihiin, mac bay kugu tahay leeyihiin, kuf Ilahay idankii, wax kale ma awoodaan. Waa gabdhihii. Fakharaja waxaa soo baxay jawaari nisaa'ihi, dumarkiisii gabdhahoodii, gabdhihii da'da yaraa ee u shaqaynhaya, khaadamaadka u ahaa ummahaatulmu'miniin inay yihiin, iyo gabdhihii yaryaraa ee nabigu qabay, labadu waa lagu fasiraaye. Yataraa'ayna, inay istusahayaan, wayashmatna, ay ku diganayaan, bisarcatiha. Ayadoo sidaa tahay, waagii dambe Safiyo iyo Caaisho isku guruub bay ahaayeen. Dumarka Nebi Maxamed laba xisbi bay ahaayeen, laba urur bay kala noqdeen, way isku dhaceen, laba ciidan bay kala noqdeen. Safiya iyo Caaisho iyo Xafso iyo Sawdo, afartaa isku guruub bay ahaayeen. Afartaa waa isku xanqarsadaan, waa tashadaan, waxu cun bay leeyihiin, waxay nabigu ugu sheegayaan si wadajir bay ugu sheegayaan. Waa guruub. Guruub kalena Umu Salama hogaaminaysa, Umu Salame iyo Zaynab bintu Jaxshi iyo Zaynab bintu Khusayme iyo Juwayriye, Maymuuno wey. Shantaana waa guruub. Afar lagu dara shan waa imisa? Sagaalkaa. Shan iyo afar baa loo kala jabay. Gabadha hadda marka ay ku dhaadan hayeen, waagi dambe waxay ku biirtay ciidanka Caaishay ka mid ahayd, ciidanka Caaishay ka mid ahayd. Ayib, idan xadiidka maxaa ku jira? Xadiidka waxaa ku jira haddaad guursato kolba tabartaada ayaa tillaabsanoo welimaad samayn. Safiya markii la guursaday weli waxaa looga dhigay wixii la helay oo ahaa booraj ama budo iyo in xooguu timira laisku bixiyey, biyaha lagu cabo. Zaynab bintu Jaxshi weliimadeedii maxaa laga dhigay? Hilib iyo kibis baa la isku cunay. Maymuuna bint Alxaarith weliimadeedu bacda fatxi Maka ahayd, nabigu raashinkaas ka badan iyo hilibka ka badan buu sameeyey, ilaa reer Maka o dhan bay wixii reer Maka aggaa ka dhawaay ka qayb galeen. Kolba tabartaa weeye. Waxaa laisku maandhaafay marka waynu baabul weliima kitaab baab gooni gunti doonaa sheekhu insha habeen dambaan gaarina insha Allahu tacaala. Weliima maxaa ugu yar waxaad heli karto? Maxaa ugu badan weliimo? Neef adhi ay dheheen wadaadaha qaarkood. Neef adhi aad gowracaysaa iyo wixii raashina lagu dari karo, bariis iyo baaste iyo cambuule iyo gilley wixii lagu dari karo, laakiin hilibku neef baa ugu badan. Sidaa Shaaficiyada u badan oo qabta. Qaadi Ciyaad ijmaac buu soo guurshaa oo uu leeyahay walaa xadda liakari lwaliima, xad ma laha weliimadu badnaanshaheeda. Say salaad walba say ku qabataa loo tukadaaye, islaantana haddaad kugu soo agaadado xoogo iska fiican, awr iyo geel baad u gowracaysa. Tanaa kugu soo aadaado waxba gacanta neef adhi aad miijinaysa. Neef adhaa la isla waayeba, digaag baad miijinaysa, waa la isla waayey, hee mukaatigaa la soo gadanaya. Tabartaada wey. Halkaa waxaa kaloo ku jira cadliga laga hadlay ka mid ma aha weliimadu kolba tabarteeda shuqulkuma laha. Nabi Allow, heblo weliimadeedii hilib baad ummadda siisa, anna waa inaad siisa, haddii kale hawsha cadaalad maa lama odhan karo, shuqulkuma laha. Cadligu iyo garsoorka dumarka looga baahan yahay adagona ku saarana waajibka waxaa weeye labariga iyo biilkooda inaad meel saarto, xagga marashada iyo masruufkooda iyo labarigooda ka warqabkooda kaasamaad u samaysaa. Qalbiga adugu ma xukunta, Allah xukuma, shuqulba kuma lihid. Sidoo kale weliimadu kolba waxay ku xidhan tahay siday kuu qabato. Ayib, waxaa kaloo ku jira dadka ahalka ama asxaabta mararka qaarkood inay leeyihiin wax wada cun iyo isku hallayn, taasna aysan ahayn mas'alatu nnaas, dadka wax la weydiisa aysan ahayn, bal waa min karaa'im alakhlaaq, min makaarim alakhlaaq weyd markaasoo kale. Baabu zawaaji Zaynab binti Jaxshi wa nuzuuli alxijaabi wa ithbaati waliimati alcurs. Wuxuu baab yahay guurkii Zaynab binti Jaxshi gooni in looga hadlo iyo wa nuzuuli alxijaab iyo xijaabkii soo degidiisii. Dumarka Nabi Maxamed la xijaabay, xijaabkii asturidda ah ma aha ee jilbaabka ahaa, kaa muslimaadka o dhan bay u taallaa. Waxa laga hadlaayo waa daah iyo dahaadh in loo sii daayo oo markaa dumarka Nabi Maxamed la hadlayso daaha gadaashiisa wada hadlaysa. Iyo wa ithbaati waliimati alcursi, Iyo in la sugay jirto arooskii in loo duceeyo, loo waliimeeyo. Xadaana Axmed bnu Xaatim ibnu Maymuun, hooyadan Zaynab bintu Jaxsh waa inaga soo maray, nabiga ilmaabti ahaayeen. Waagi hore waxaa qabay, qur-aanka idiin sheegay, Zayd ibnu Xaaritha yaa qabay, nabigaana u doonay calayhi salaatu wasalaam. Zaynab bintu Jaxshi haweeney aad u quruxsan bay ahayd. Caaishaa sheegtay, waxay tii dumarka Nebi Maxamed gabadha ila tartamaysa quruxday ahayd ba jira. Dhalasho iyo dhaban gabadha igu haysatay ahayd Zaynab bintu Jaxsh. Dhalashana hee nabigay xigtay. Marka waxay inta badan isu muuqanayay ee isu qoordiinlayn jiray waxay ahaayeen Zaynab bintu Jaxshi iyo Caaisho. Ayib, gabadha marka ee nabigaa u doonay, Zayd bin Xaaritha u doonay. Markuu nabigu intuu u tegey uu yidhi, "Waan ku rabaa, guur baana kaa rabnaa," waxay moodeen nabigu inuu rabo. Way isu qaaday, aad ba hawsha usoo dhaweysay. Markaasuu, "May, wiilkaygaan kuu rabaa, wiilkayga Zayd bin Xaaritha ayaan kuu rabaa." Hawsha way ka xumaatay, aad bay uga xumaatay. Calaa ayati xaal, amarka nabiga ay qaadatay iyo taladiisii way guursatay. Muddo markay isqabeen, reerkii waa dhaqmi waaye, reerkii waa dhaqmi waaye. Zayd ibnu Xaaritho Zaynab xaas u tahay baa nabiga loo sheegay inay aakhir nabigu Zaynab u noqon doonto xaaskiisii. Hawsha nabigu waa qari, waan la yaabay. Wuxuu yidhi, haddaa hawsha lagaa maqlo, wiilkaadi baaba gabadha qabee, Ilaahay wuxuu wada waa gooni, hawsha waa hawl culus. Qur-aanka waa kaa Nabi Maxamed lagu tacliiqiy, wa tukfi fii nafsika ma Allahu mubdii watakhsha annaas wallahu xaqu an takhshaa. Nabiga xoogow lagu yar canaantay. Gacal cun baa la yidhahdaa, canaantaa lama yidhaahdo. Nabi Maxamed Ilaahay ma canaan, xoogo gacal cun baa lagu sameeyey. Cafa Allahu canka lima adinta oo kale wey. Almuhim, Zaynab marka xoogow inay Zayd wax dheer tahay oo dhalashay dhabanba dheer tahay oo ay kukuf ahayn, waxba iska dhaadhicisay xoogow, way reerkii waa dhaqmi waayeen. Marka dhibkeedu ku batay, wuu nacay. Qalbigiisi waxaa la geliyey karaahiyo uu dhibsanayo Zaynab. Kadib markaa asagu furay. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Marka qisadu sidaasay asalkeedu ahayd. Xadaanaa Muxamed. Marka xadiidka qisada marka Zaynab waxay asal u tahay gabadha muslimada ee cafiifada ah ee daatunasabka waa xasabka ee wajamaal ah inay guursan karto curfiga xaggiisa marka la eego nin ayada xoogow ka liita. Ila bini aadamku waxay iyagu isku qiimeen baan ka hadlaynaa. Ilahay agtii dadku waa siman yihiin, waxayna ku kala fiican yihiin taqwadii Alla ka cabsiga. Laakiin bini aadamku wuxuu xurmeeyo wax moodaa jira. Bini aadamku waxyaaba ay xurmeeyaan gabadha ku dheer in hadday iyadoo ku qanca aada guursan karto oon kufkaada ahayn. Kufkay jab inay tirahdo shardi ma aha, siday Shaaficiyada mutaakhiriinta ay sheegaan. Saddex goor waa inay ku celiso, tirahdo "Kufkay jab, kufkay jab", markaas isaga la simaysaa, markaasuu meer ku qaban karaa bay dheh. Howlaa waad garanaysaa bay la tahay, warkaa looma baahno. Zaynab bintu Jaxsh waa maxay? Waa min afdali innaasi xasaban wa nasaban fi Quraysh, waana Nebi Maxamed ibnu cammatihi weyna abtidii, ibnu cammatihi, nabiga eedadii baa dhashay. Sharaf iyo quruxna Ilaahay baa siiyey, naagacu caqli badanna way ahayd. Wamaca dalika Zayd Maxaaris oo mawlaa yaa lagu meheriyoo qabay. Kufkay jab awe marka saddex goor kufkay jab xagee ku tiri? Warka inaad fahanteen bay la tahay. Xadaثna محمد حاتم ميمون قال حدثنا بهز بن أسد حدثني محمد رافع القشيري قال حدثنا أبو النضر هاشم القاسم قال جميعا بهز إيو هاشم حدثنا سليمان بن مغيرة القيسي عن ثابت عن أنس وهذا حديث بهز. مسلم wuxuu ku yidhi lafdigan sheegi doono lafdiga Bahzi wey. Qaala Anas wuxuu yidhi lama انqadت ciddatu Zaynab, Zaynab ciddadeedu markay dhammaatay, xadiidkii Safiya intayna ka tegin, Safiye ciddadeedu hal dhiig bay ahayd. Dumarka marka aan la furin ee markaa ciddatulistibraa basaa laga rabaa oo hal dhiig ah. Intay marka Umu Sulaym gacanta ku haysay, Khaybar laga soo baxay ayay ciddadeeda dhammaato, dhiigga heshay, kala qabaysatay, markaasuu nabigu la aqalgalay Zaynab bintu Jaxshi. Laakiin teeda dalaaq buu ahaayo.
Marka waa lagu kala tegay. Lama inqadad, markay dhammaatay ciddatu Zaynab, Zaynab ciddadeeda markay dhammaatay ama cuddadeeda af Soomaali ahaan, qaala rasul sal Zayd wuxuu: fadkurhaa calaya, fadkurhaa calay, ii doon, udkurhaa calay, isheeg, udkurhaa calaya ay ukhtubhaa lii wey. Dikriga caadiga ama ahee waa dikr hunaa bimacna looga jooga alkhidba, doonid laga wado. Fadkurhaa calaya, sheeg wey inaan rabo, sheeg oon gabadhaa danayn inaan guursado, u sheeg Zaydow. Waa la imtixaanay Zayd ibnu Xaaritha, xikmaa ku jirto. Nabigu wuxuu fiirinayaa inuu gabadha ka samray iyo in kale, inuu gabadha ka samray iyo in kale. Waxaa kaloo la fiirinaya imtixaan Zaydo culus baa ku dhacayoo asaga iimaankiisa iyo iltisaamka shareecada uu iltisaamay waa la eegayaa. Laakiin sida caadiga ah ee dhaqan iyo curfiga ah, nin lama yidhaahay haweeney ay kala tageen orod iyo doon, wayna adag tahay. Laakiin meesha waxaa la rabaa Zayd ibnu Xaaritha waa Nabi Maxamed walaalkii, waa wiilkiisii, abaal gooni uu ku leeyahay, kalsooni khaasaa ka dhaxaysa. Xaaskii inuu ka samray baa horta la hubsanaya, iimaankiisana waa la jarribaya, waa la tijaabiyey, waana ka guulayso, waa ka baasay. Siduu u dhaqma fiira hadda. Fandalaqa Zaydu, Zayd baa tegey, xataa aataaha, ilaa u tagay gabadhii Zaynab ahayd, wahaya ayadoo tukhamiru cajiina, cajiinkeeda khamiisanaysa. Canjeera intay qooshatay bay sugaysaa intay ka buraysee marka ay diyaar ka noqonayso. Cajiinku inuu faxo, asagoon fixin lama duwi karo. Hadda idinku waxbaad ku shubtaanoo waad fixisaaneed, waaga hore waa laga hor sugi jiray meel qorax intii la dhigo oo la daboolo iyo intuu ka faxa la sugi jiray oo kasoo soo ma garanaysaa. Waayo tukhamiru, iyadoo ee dabooshay cajiina, cajiinkeedii fixinaysu u tegay oo sugayso dul fadhida. Qaala wuxuu uhi: falamaa ra'aytuha, markaan Zaynab arkay, cadumat fii sadrii, laabtaydii bay ku weynaato, waan ka haybaystay. Xataa ma astatiicu, ilaan awoodi waayay buuhi, an andura ilayha, inaan fiiriyoon eego. Lianna rasul, annadaa bimacnaa waa tacliiliyu, ana rasul, lianna rasul, rasuulka ilaahi ba sal slam dakaraha ay khatabaha doonay. Markaan u tegay inaan indhahayga ka buuxsadoon fiiriyo waan awoodi waayey, haybe iyo weynayn aan nabiga weynaynayo, ijlaal wey. Laakiin caada ahaan waxaa la yaqaanaa ninka gabadha doonaya iyo ruuxa la doonaya waa in la hor istaago oo la dhowro, wadarka loo caddeeyo. Laakiin saxaabigu waa awoodi waayeen mahaabatan wa ijlaan lirasul sal slam. Fawallaytuhaa dahri, dhabarkaygii baan u duway buuri, waan ka sii jeestay. Wanakastu calaa caqibi, dibdibna waan u gurtay buuri. Intaan dhabarka u duway oon dibdib u gurto, iyadoo ku dhowaaday se ii maqasho. Faqultu waxaa idhi: yaa Zaynab, Zaynabey, arsala rasuulu lah sal slam yadkuruki, arsala rasul sal slam yadkuruki, Nebi Maxamed baa isoo diray aniga isagoo ku doonayo ku sheegaya inuu ku guursado. Qaalad waxay tidhi gabadhii: maa ana bisaanicatin shay-an xataa uwaamira rabbi. Zaynab haweeney cibaado Caaisha ka sheekaysay, dumarkii Nebi Maxamed islaan ka cibaada badnayd ama ka deeqsisanayd ama ka qaraaba xidhiidh badnayd ma jirtay jiri. Xooguu ceeb yar bay dhaliil bay lahayd, way xanaaq dhoweyd bay jiri. Durba dadka xooguu birifta qaba ee durba booda bay ahayd. Laakiin waxay tidhi, inaga fi Saxiix Bukhari ku mari doontaane, wayna iman doontaay, laakiin durbay ka soo noqon jirtay tiri. Ruux boodoo buubaal leh oo durba soo laabtaa jira, kaa waa fiican yahay. Ruuxa intuu birif yidhaahdo ku tagayaa xun, xanaaq dhowi aan soo laabasho dhowi lahayn waa imtixaan kale. Waxay tihi haweenka Nabi Maxamed haweeney ka cibaada badan oo ka deeq badan oo ka qaraaba xidhiidhin badan garan maayo tiri. Ceebteedu waxay ahayd xidda iyo sawray lahayd, tuushiku an tafi'a minha, durba inay ka soo noqotaa dhoweyd. Ayib. Qaala waxay tihi hooyadeenna Zaynab, markii warkii loo sheegay Nabi Maxamed baa ku raba la yidhi, maa ana anigu may bisaanicatin shay-an, waxba samayn maayay tidhi, xataa uwaamira rabbi, ilaa rabbigii aan la tashado. Ushaawira rabbi waa astakhiira rabbi bay ujeedaa, ilaa aan rabbigay la tashado oon istikhaareeyo nabiga u jawaabi maayay tiri. Halkaa waxaa ku baaba'ay wadaadihii markay baabul istikhaara ka hadlaayaan odhan jiray, shaygu hadduu khayr maxdi ay yahay lagama istikhaareeyo.
Shay walbo noloshada ku soo kordhaya oo kugu cusub oo inaad samaysay inaad iska daysaba aad leedahay, samayntiisuba khayr ha noqotee in laga istikhaariyaa bannaan. Nebi Maxamed guurkiisu waxaan khayran buu noqon karaa. Nebi Maxamed guurkuu guursadaayey waxaan khayr ahayn ma aha, mana noqon karo. Wamaca daalika hooyadan waxay tidhi guurkaana waan ka istikhaaraynaya. Ayib, istikhaaradu meelo badan bay gelaysa. Inaad mehello ku duusho iyo inaad mehello ku duushaan isku qabannay, labaduba waa loo baahan in lagu duulo. Soo kama istikhaarayn karo? Midkay maslaxadu maanta ku jirto ee muslimiinta u ron in geeskaa laga soo jabiyo, laga soo rido, ayaa laga istikhaarayn karaa. Khayrkaa laga istikhaarayn, wax bannaan baa laga istikhaarayn, kanaa khayr, khayrkan ka weynna ma jiro. Ayib, maxaa yeele waa guur uu Ilaahay dhammeeyey subxaanahu wa tacaala, dhammayn doono. 7 sanawaad laga meheriyey biduuni sadaaqin walaa shuhuudin walaa waliy, wa hada min khasaa'is arasuuli biijmaaci ahli lqibla. Guur aan weli lahayn, oon gacal gabadha laga guursanin, oon makhraatiya lahayn, oon meher lahayn, Nabi Maxamed buu ku gooni yahay. Markay aayaddu soo degtay, nabigu kabihiisii buu gashaday, Zaynab gurigeedii buu aaday. Caaishaa sheegtay, waxay tahay nabigu ila jooga iyo aayaddu soo degtay. Markuu nabiga loo waxaynu waan garan jiray, nabigu wuu isdaboolay, culayskii baa qabtay, waa dhididay. Kadib baa fasuriya canhu mutabasiman, nabigoo muusoonaya ayaa waxyigii ka go'ay. Kadib nabigu u sheega Zaynab in la ii meheriye, waana soo socdaa. Caaisha waxay tihi faakhadanii maa qaruba maa bacuda, faakhadanii maa qaruba maa bacuday tihi hooyadan Caaisha. Marka nabigu yidhi Zaynab baa la ii meheriyey, wax walba oo masayr ay qabtay tiri, wax dhow iyo wax dheerba waan ku fikiray, masayr bay qabtay. Maxaa yeele lianna waxay tihi kaana yudkaru canha jamaalun, Quraysh gabadhaasi qurux bay ka sheegi jireen. Haweeney waxay rabtaa marka haweenka lala guursanayo inay xogow ka hoosayso, ka hoosayso. Faqaamad way istaagtay hooyadeen ilaa masjidihaa, meeshay ku tukan jirtay, guriga meeshuu salligu u yaallay ku cibaadaysan jirtay, salaatuleylka iyo qur-aankeeda ku akhrisan jirtay bay u istaagtay. Masjidku waa musallaha ay dumarku ku tukadaan ama idinku guri aad kaga tukataan salaatuleylka. Wa nasakha alqur'aanu, qur-aankii baana soo degay, aayaddii suurat Axzaab baa soo degtay. Wa jaa rasuul, rasuulka Ilaahi baa yimid, fadakhala calayha, wuxuu u soo galay Zaynab bigayri idni, asagoo idan aan weydin, maxaa yeele oon ajnabi ka ahayn. Faqaala wuxuu yihi Anas, walaqad ra'aytuna, waxaanu is aragnay bu ana rasul sal ly slam na soo martay, acamana alkhubza wallaxma, nabiga allowna siiyey hilib iyo kibis, xataa xiina imtada nahaar, xilliguu waqt maalinku dheeraa, barqin kulul. Nabiga xalay baa aroos galay, aroortii waa la iska joogay, xilli barqa ah uu nabigu weliimadu ugu yeedhay saxaabadii, xiina imtada nahaaru, markuu maalinku taagmay ama u dheeraaday. Fakharaja annaasu, dadkii baa baxay weliimada cunay. Wa baqiya rijaalun yataxadauun fi lbeyt bacda aطacaam, rag baa ku hadhay guriga inay sheekaystaan oo ay xoogo haasaawaan oo minqaxaan oo wax isweydaarsadaan. Fakharaja rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa baxay markay kici waayeen. Watabactu, anna waan raacay. Fajacala, nabi wuxuu guda galay, yatatabacu xujra nisaa'ihi, yatatabacu xujra nisaa'ihi, dumarkiisa guryahoodu inuu salaamayo, mid walba uu bariidanayo, xaalkeeda weydiinayo. Yusallimu calayhina, asagoo salaamaya. Wayaqulna, ayaguna ay leeyihin markay nabiga u jawaabayaan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, kayfa wajadta ahlaka, reerkaadii see kuu yahay, reerka cusbaa? Qaala Anas wuxuu uhi famaa adrii ana akhbartuni, nabigu anugu u sheegay garan mahayo, ana akhbartu aan u sheegay ana alqowma, qolyihii gurigu ku hasaaway, qad kharajuu, inay baxeen, aw akhbara, ama nabigu asagoo inuu sheego loo waxyooday. Qaala wuxuu uhi fantalaqa xataa dakhala albeyt, nabigaa soo dhaqaaqay, marka dambe uu soo noqonaya, qur-aanku uu soo degay, ilaa uu guriga galay arooskii ahaa. Fadahabtu, waxaan doonay, adkhulu macahu, inaan la galo guriga gudihiisa la galo, ila saasuu yeeli jiray intaan marka xijaabka ay aayatulxijaab soo degin iyo khaadimkiisa khaaska abuu ahaay. Faalqa sitra, daahii buu nabigu sii daayey.
Baynii wa baynahu, aniga iyo asaga inta ka dhaxaysu daahi ku sii daayay. Wa nazala alxijaab, aayaat alxijaab baana soo degtay. Wanazala alxijaab yani wadu tartiib ma keenayso. Xijaabku markuu soo degay ayuu nabigu daahi sii daaya weeye baynii wa baynahu. Qaala wuxuu ihi saxaabigii, wawucida alqawmu, qolyihii meesha ku sheekaysanay nabiga dhibayna waa la waanshay, bimaa wuciduu bihi, wixii lagu waaniya lagu waaniyey. Nabi Maxamed gurigiisa idinlaan ha gelina, haddii raashin laydinku yeedhana raashinka markaad cuntaanba baxa, ha ku haasaawina, idinkoo raashin sugayna guriga ha fadhiyina, raashin diyaar u imaada cunoo ka taga, intuu raashinku noo bislaan baan guriga ku sugaynana ha yeelina, waa hawl hawsheer oo ka darane. Idima ban nabiga inaad dhibtaan, dumarkiisana aad guursataan, ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Waa la canaantay. Ayib, wawucidu alqawmu bima wuciduu bihi. Zaada Ibnu Raafic fii xadiidka wuxuu ku daray aayaddana soo degtay, laa tadkhuluu buyuuta annabiy, nabiga guryihiisa ha gelina muslimiinay, ilaa an yu'dana lakum, in laydiin fasaxo imaada laydin aadi mooyeen, ilaa tacaamin liطacaamin laydinku yeedho raashiin, hayra naadir, idinkoon koranayni inaahu bisaylkiisa, inaahu ay idraakuhu. Ayib, ilaa qowlihi tacaala wallahu laa yastaxi min alxaq. Aayadda dheereed baa marka yaa soo degtay. Ilahay xaqa kama xishoodo, hawshaa iska ilaaliya. Ayib, nabigu waa xishood badnaa. Ayib, saasuu idinku dhici waayey, laakiin aadaabta iyo akhlaaqda in laydiin sheego xumaan ma aha, waan laydiin sheegayaa. Saa darteed baa Ilahi subxana wa tacala idin edbiye baa layidhi. Xadiidkan markuu maraya ninkii la odhan jiray Cubaydillah ibni Maxamed ibn Xafs Alqurashi wuxuu odhan jiray, xasbuka fi thuqalaa'i ana Allaha subxaanahu wa lam yaxtamilhum. Dadka culculus ee ilfuurka waxaa kaaga filan Ilahay baa u dulqaadan waayay buu odhan jiray. Waa runtii haddee dhagaha laga raacay. Walaa musta'nsin lixadiiin ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyi min alxaq waida sa'altumuuna mataacan fas'aluu waraa xijaab. Idan Ilaahay oo xaliim ah oo taqaanaan hawshaani waa maxay culays iyo ruux ku saaran oon masiibaa jira. Marka wuxuu yidhi xasbuka fi thuqalaa'i ana Allaha subxaana wa tacaala lam yaxtamilhum, saasuu odhan jiray. Aayaddan marka faidaa tacimtum fantashiruu buu marka akhriyi jiray. Xadaثna Abu Rabiic الزهراني وأبو كامل فضيل بن حسين الجحدري وقتيبة بن سعيد قالوا جماعة waxay xadaثna Xamaad وهو بن زيد عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس رضي الله تعالى. وفي رواية أبي كامل waxaa ku jira سمعت أنسا، أنس baan maqlay oo التصريح بالسماع. Qisada marka hore ku saabsan welila'aanta iyo makhraati la'aanta iyo meher la'aantu waa khasiisa min khasaa'is الرasuul calayhi salaatu wasalaam. Xagga kale nikaax iyo guur aan makhraati lahayn ma asaxahayo. Makhraatigun bay fuqaadu laba iskugu khilaafeen. Niman waxay dhaheen gabadhu haddii weligeedu kugu meheriyo, meherkana la baahiyo ama la shaaciyo ama la baafiyo, dadka la gaadhsiiyo, yakfi, intaa waa ku filanta oo baahintaaba kaaga filan laba makhraati in lasoo qabto. Marka meherka haddaan la baafinayn, ummadda aan la gaadhsiinayn, laba makhraatina aan loo yeelaynin, ma asaxayo. Nikaaxu siri baa la yihahdaa, waana baatil, mana guntamahayo hee biijmaaci almuslimiin. Ijmaaca waxaa soo guuriya Abu Waliid Albaaji fi lmuntaqa, Ibnu Taymiya fi Majmuuci alfataawa, Nawawi fi sharxi, wakadalika Qurtubi fi lmufhim. Yani lama ogolo, kaa ma asaxayo. Kaa waa nikaaxu siriga xaaraanta ee maniga een guntamaynin. Kee weye? Waa inaad gabadhi mehersato biduuni waliyin ama biduuni shaahidin walaa iclaan, kaa ma asaxaya asagu ya. Xataa haddii weli laga guursado ma asaxayo. Weliga haddii lagu in lagu daro laba makhraati ama lagu daro iclaan oo masaa'il lagugu meheriyeyba eed soo dhaqaaqda aad tira la soco, maanta gabarh baan guursaday, in hebele baan guursaday, Hebel baan gabadh ka guursaday, warka suuqa la geliyo. Haddaan warka suuqa la gelinayn, markhaatina aan loo samaynayn, waa maxay? Nikaaxu siri lmaniic waa baatil. Hadduu weyla-aan yahayna kaba daranba, waa kaad u taqaaneen qudbisire aad tidhaahdaan. Qudbasiri marka labay noqotay, meeqay noqotay? Mid bannaan iyo mid aan bannaanayn. Midda bannaan waa tee? Inaad weligay iyo markhaatiyaashii la heshiiso. Gabadha weligeed baad ka guursanaysaa, markhaatiyaal baad meherka u samayn. Waxaad dhihi islaam buufta qabta, masayr badan baan qabaaye, intaan ka diyaar garoobayo 2 sano ama sanad xigtoy, warkaa idinku ekaaday idinka. Duqi sodogaa baad la heshiin iyo labadii makhraati. Haddaad Soomaaliya tahay, laba makhraati oo Oromaad meelaha ka soo qabsatay. Say Soomaalida kugu sheegay, ila way sameeyaan, wadaadda sameeya baan garanaya. Ayib, almuhim, haddii laba makhraati meherka loo sameeyo, gabadhana weligeed laga mehersado, laakiin lagu heshiiyey in la qariyo ilaa muddo, ka asagu wuu bannaan yahay. Fuqahadu badankood inuu bannaan yahay qabaan, Shaaficiyada, Xanaabilada, Xanafiyada, jamiicu jumhuur almuslimiin. Maalik baa wuxuu riwaaya leeyahay ma asaxayo yidhi. Wa can Maalikin riwaaya annahu ka nikaaxi siri alawal buu la mid yahay yidhi, ma asaxayo. Kaa marka waa qudbasirihii fiicnaa wey. Midka asagoo aan bannaana waa maxay? Een soconayn waa labuu noqday. Gabadhoo weliga laga mehersado laakiin aan loo samaynin makhraati ama baahin iyo baafin aan lagu samayn, ama gabadhoo la mehersado adugu isbixi la yidhaha weli la'aan, hawlihii reeto alifkii taadka soo ma garanaysaa? Kuwa ma soconayaan. Sidaa haddii wax lagu mehersadana ma dhihi kartaan nikaaxi. Sidaa haddii wax lagu mehersado oo lagu aqalgalo, oy qolyo Shaaficiyo masaafiyo damba sheegay ama Xanafiye tiri weligu shardiba ma aha, intii la taqliidiyo gabarhsaa lagu mehersado oo lagu aqalgalo, lagama daba tegi karo. Nikaaxi waa baatil lama odhan karo. Ilmihii ku dhashay waa ugu celiya, waa gacan lama odhan karo. Waa in dib loo meheriyana waa khalad labaad. Iska ilaaliya hawsha ayada. Waxaa la diiday nikaaxan dambe ee weli la'aanta gabadha la mehersaday makhraatiyaal buu leeyahay. Sheekh Jaamac Gaasindaha kala qaad. Qudbasiraha gabadha weligeed laga qarinayo waa nikaax makhraatiyaal leh. Maxaa ka maqan keliya? Weligii baa ka maqan. Kii horeen haysanina muxuu ahaa? Makhraati aan nikaax aan lahayn, makhraati iyo weli midna aan lahayn, ama weli le oon makhraati lahayn. Kan hadda aan ka hadlaynay idin leeyahay, hadday hawshu dhacdo oo Shaaficiyada qaarkood siday samey ama Xanafiya ay qabto, gabadhii la mehersado weli la'aan la mehersado oo ayada la yidhaha isbixi, oo wadaadka madaxa kuusan weli ka dhigo oo muxakam ka dhigo, labadii makhraatina waaka, sheekhu kumeerina waaka, aduguna baaliqa caaqilaa tahay, gabadh yahay isbixi, gorob haddaad tana kaba sii fiican la yidhaahdo, sidaa gabadhi lagu guursaday ku aqalgasho, maxaad ka leedihiin? Taan isku hayni ma isfahn. Marka sidii Jaamac Gaas cirka ha aadina ya.
Aabban ku talayba marka. Haddii hawlihiiba ay sidan ku fudud yihiin, maxaa aabba looga baahan yahay?
Jaamac maase iga dhahdaan ya iska celiyaa. Intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan oga jeedaa a'immada iyo madaahibta iyo fuqahaa lmuslimiin baa isku mandhaafay mas'alada weliga shardigiisu. Nikaaxu weli ma loo shardiyaa? Waa masala khilaafiya bayna fuqahaa'i lmuslimiin. Maxalku iyo makaanku waa mujtahadun fiihi, adila qadciya kuma imanin, nusuus qadciya kuma imanin. Qaacidada fiqigana waxaa weeye.
Ra'yu lmujtahidi idaa jaraa bihi alcamalu lam yunqad ijmaacan, iska ilaaliya. Nin mujtahid oo caalima oo culum muslimiinta ka mida ra'yi uu qabo hadday caamada qaarkood ku taqliidaan oo ku dhaqmaan, ama mujtahidka asagu siduu qabe uu sameeyo, adugu haba kula khaldanaado oo meherka ha kula jabnaado oo waxbaa ka dhima ha kula ahaado, laakiin mar haddii lagu dhaqmay lagama daba tago. Inaad fahantaan baa la rabaa. Inta hore hawsha ayn dhicin baynu ka dagaalamayna oon Soomaali dhex boodayna oon le war gabadha laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, ayu imra'atin nakaxat aw nukixat bigayri idni waliya fa nikaaxa baatilun baatilun. Hawsha waxay socotaa intaan caamada barhkood ama mujtahidda barhkood aysan ku dhaqmin ra'yiga ahaa weligu shardi ma aha. Mar hadday ku dhaqmaan oo la sameeyo, gabadhaa la meher naqi maayo, carruurtu waa garac la odhan maayo. Warkaa kala fahma, macnaa ma fahanteen? Qolyo wahaabiyo istayrixin hayo waa in meherkii la celiyo ku aqoon darra haysa. Maxalka mujtahadu fiihiga ah haddii lagu dhaqmo lagama daba tegi karo. Waa inaad aqoon leedahay, wahaabi aad noqotay waa inaad aqoon leedahay. Sheekh Ibn Baas bay qabsatay hadda ka hor. Gaabtooman hadalkii baa iga soo bixi leh. Waxaa Sheekh Ibn Baas xilligu noolaa raxmatullahi tacaala calayh ayaa qaadi Bureyda joogay. Nikaaxu thalaath, laba isqabe yaa talaaqu thalaath cafwan. Qolyo muslimiin oo soo cumrayso soo xajiyey oo reer Marooka ah yaa sheekha u yimid. Ninkii xaaskiisii baa isqabtay, kadibna way isfureen. Sheekhay u tageen. Sheekha muddo masaladii fiirinayay, kadibna wuxuu yidhi dalqad baa idiin dhiman. Wuu u fatwooday. Reerkii hawshii bay ku dhaqmeen. Reerkii oo aroos biibeela iskaga jira yaa qaraabadu intay xagga ka wareegeen yaa qaadi magaalada joogay oo qaadi sharciga loo tegay. Xalay hawshaasaa dhacday, saasii saas hawshu noqotay. Qaadigu wuxuu xukumay nikaaxaasi baatil inuu yahay oo ay xaaraan isku qabaan buu fatwooday. Wuu kala tafriiqiyey, wuu kala cayriyey. Islaantana meel buu u tuuray, wadaadkana meel buu u tuuray. Ninkii arooska cararayaa Sheekh Baas u tegey. Wuxuu sheekhow hawsh shalaad ii fadwootay laga daba tag. Hee, qaali hebel baa naga dhex goojiyey, aniga islaanta isma hayno, naga kala fur, maxaa tala ah? Sheekh hawshuu ka xanuunsaday. Ninkan qaadi iska yaroo xoogo aan aqoon badnayn oo degme iska jooguu ahaaye, hay-atulqadaa ninkii u sarreeno culummo aqoon badnaa buu sheekhu waraaq u qoray. Qaadigii yaraa shaqadiisi buu waayi gaadhay. Qaadigii yaraa shaqadiisi ayuu waayi gaadhay. Ninkii weynaa culummada ahaa baa soo galay, maqaal buu soo qoray, kiibuu u soo diray. Wuxuu ku yidhi u yeedh labadii isqabay, labadii wadaad, nikaaxoodu inuu saxiix yahay, isqabaan, dibna aan loo naqaynin nikaaxooda u sheeg, waraaqna u qor, shahaadatu nikaax fuulana sii, halkana ha ka baxeen. Waxaan ka tegay markuu sheekhu hawshaa uu ka dacwoonayey, nuquul buu sheekhu keenay ijmaacaat, ra'yu lmujtahidi idaa jara bilcamalu lam yunqad. Nin mujtahid culimo ah masale khilaaf aqbasha saa'iq ah haddii ra'yigiisi lagu dhaqmo ama asagu uu ku dhaqmo lagama daba tago. Saa wax u fahma. Saxiix weligu waa shardi sidii adiladu ay tusaysa raajixa ah, laakiin masaladu ma aha masale bir lagu gooyey, waa masalo weli baxdi ka taagan yahay oo nimanka weligu shardi ma ah leh, adilay daliishanayaan, dawaahir bay ku dhegan yihiin, quraanka ayado quraan ay ku dhegan yihiin. Marka kala qaada maxaa saxan labada aragti tee saxan iyo maa bacda alcamal kala fahma. Qolyo reer Muqdisho ka soo dhawaaqay wahaabiya oo waa nikaax waa baatil, waa in mar labaad la noqo ku hayaan arkahay. Aqoon darra waa hawshaa iska ilaaliya. Wixii ku jira hadda diyaar umi Cabdiraxmaan xilli kale iga dhig. Inaad fahantaan tambiihan baan ka rabay. Xaggeen maraya?
Wa fii riwaayati Abi Kaamil samictu Anasan qaala, wuxuu uhi: maa ra'aytu, ma arag rasul sal slam awlama asagoo u welimeeyey calaa imra'atin, haweeney uu guursaday. Wa qaala Abu Kaamil wuxuu uhi calaa shay, maa ra'aytu rasul awlama calaa shay. Meesha calaa imra'atin ba calaa shayin baad gelinaysa. Calaa imra'atin, haweeney min nisaa'i, dumarkiisa ka mid a, maa awlama intuu u welimeeyey calaa Zaynab, Zaynab bint Jaxsh. Wuxuu yidhi haddaan Anas ahay, ma arag dumarkii Nebi Maxamed haweeney ka welima weynayd oo ka welima ballaadhnayd Zaynab bintu Jaxsh. Waa asaga ogaalkiisii, dumarkii uu ogaa weeye. Laakiin Maymuuno u dambaysay oo nabigu bacda fatxi Maka uu aroos, waad garanaysaane, ayaa ka welima weynayd, laakiin aktar iyo aqlab buu u jeeda. Fa inahu dabaxa shaata, nabigu neef adhigu gowracay buui. Ayib, laakiin saxiixaanka marka la yidhaahdo wixii ku soo arooray Zaynab baa u welima weyn. Limaada? Welima weynankeedu waxaa weeye hadda waa haween laga soo mariyey fowqa sabci samaawaat, in laga dhergo marka kibis iyo hilib laga dhergo waaba sax wey. Xadaثna Maxamed bn Cumar ibn Cabaad ibn Jabalata bn Abi Rawaad ومحمد بن بشار قال xadaثna محمد بن جعفر غندر xadaثna شعب بن الحجاج عن عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنس بن يقول ما أولم رسول الله، rasuulka Ilaahay oma weliimaynin calaa imra'atin, haweeney oo min nisaa'i, dumarkii uu guursaday ka mid ah, akara wax ka badan aw afdala ama ka qiimo badan mima awlama calaa Zaynab, mima awlama calaa Zaynab. Zaynab weliimadu u dhigay welimo lamida dumarka nabiga uma dhigin baa loo jeeda. Faqaala Thaabit Albunaan wuxuu yidhi: bima awlama? Waxaan ku idhi: Anasow, muxuu nabigu weliimo ooga dhigay Zaynab bintu Jaxsh? Qaala wuxuu yidhi: acamahum khubsan wa laxman xataa tarakuuh. Nabigu wuxuu weliimo ooga dhigay hilib iyo kibis buu siiyey ilaa intay ka dhargeen, asagoo yaalla ay ka tageen. Xilligaa dee baahi culus baa jirtay, ragguna waa badnaa. 300 oo ragaa yaa timid, 300 oo raga ayaa ka soo qaybsay weliimada. Riwaayadan baa caddayn doonta. Marka 300 oo nin oo baahan oo xilli culus la joogo, hilib iyo kibis hadday ka dhargaan, meeshaa aad baa loo dhargay, waa welima lagu kala baxay wey. Waxaa marka su-aasha imanaysaa, 300 oo nin neef adhi xaggee ka gaadhaa? Neef adhi ah, neef adhi yuu deeqaa? Neef adhi wuxuu deeqaa laba nin hadday reer waqooyi yihiin. Soo sidaa maa? Hadday reer waqooyi iyo reer galbeed iyo meeshuu ka soo jeedo Jaamac Gaas iyo dhulkaa uu yahay, neef adhi wuxuu deeqaa laba nin. Hadduuba yar yahayna hal nin baaba ka farxanaya. Koonfur marka la yimaado neefka adhiga muxuu deeqaa? U yaraan shan, badnaana 10 buu deeqaa. Dadku isku caraaf maxay ku qoseen? Sax weeye. Idinku hilib ma cuntaan, hilib xaggaa laga cunaa. Gobolaha dhexe ilaa Jigjiga tag, markaa hilib meesha lagu cunaa baad arki doontaa. Dadkaasaa hilibka cuna. Idinku rubuc baa laydin karin baa nuskiilaba reer dhan loo soo qaadin maalinkii. Nebaadhaad ka hadlaysa. Nabigaa ku duceeyey raashinkan oo barakeeyey, waa mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam weeye. Saasuu u deeqay raashinku. Xays yaroo soo dhibto Umu Sulaym bay wada cabbi doonaan, waa gaari doonaa. Xadaana intaa waa iska kaftan, cid goonoon cuqdad u qaba ma jiro, laakiin curfiga ee dhaqanka Soomaaliya ka jira marka la sheego yaad isgodaysaan, nabar iyo iin baa idinku taalla, hadhowna meelahaad iskaga xamanaysa. Anuu inaan sheegana ma ogolidin, dhibbaad ugu haysa. Xadaana Maxamed bn Cumar, cafwan, xadaanaa xaggeen maray, Yaxya bnu Yaxya bn Xabiib Alxaariثi wa Caasim bn Nadr Ataymi, cafwan, wa Maxamed Cali Asaami, kulluhum jamaacada can Muctamir walafd bn Xabiib. Lafdigaan sheegi doono ibn Xabiib baa iska leh. Qaala wuxuu yihi marka xadathana Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu abi Sulaymaan bnu Tarkhan Ataymi weeye hadee. Qaala xadathana Abu Mijlis, cafwan, Laaxiq bnu Xumayd. Laaxiq laam alif, nin magaciisa uu ka bilowdo laysa fi lkutubi sitati ilaa hu, keligii baa ku jira. Waa Laaxiq, waa laam alif. Ayib, laan ka bilowdo waa leelaya, laakiin laam alif nin magaciisu ka bilowdo waa keligii fi lkutubi sita. Nawa wuxuu leeyahay saxiixaynku keligii baa ku jira.
Wax laam alif ka bilowda saxiixka bas ma waa kutub sito dhan wey. Ayib, nin qiimo badan reer Bani Saduus buu ahaa, aad qiimo badan, ninkii aad khawaarijta oola dooday iyo meel saaray wey. Can Anas bin radi Allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yihi: lama tazawaja الnabiyu Zaynaba binti Jaxsh, markuu nabigu guursay, daca alqowma, saxaabadii buu u yeedhay, fatacimuu, waa qooteen oo waa raashinteen, uma jalasuu, way fadhiiseen, yataxadauun, inay sheekaysanayaan la haasaawayo. Qaala, wuxuu uhi Anas, faakhada, wuxuu gudagalay nabigu, kaanahu asagood moodo, kaanahu inaad mooddo, yatahayau lilqiyaam. Markuu raashinka la dhammeeyey ee sheeka bilaabeen, yuu nabigu wuxuu iska dhigay wax inuu yar kacayo, kacitaan u qabaashaday say u fahmaan. Rag baaba marka iska sii fadhiyey. Faakhada kaanahu yatahayau lilqiyaam falam yaquumuu, maysan istaagin. Markuu nabigu inuu hinganayo isu yar sawiray ama isu yar dhigay, xaggana ay la garan waayeen, yuu nabigu iskaga tagay. Falamaa ra'aa dalika, markuu arrinkaa arkay inay fahmi waayeen, qaama, nabigu waa istaagay. Falamaa qaama, nabigu markuu istaagay, qaama man qaama min alqowm, waa saxaabadii badankood. Nabigu markuu kacay oo isagoo istaagay, saxaabadii badankood baa la istaagay, bug baa la yidhi. Saddex nin baa meesha ku soo hadhay. Zaada Caasim, wuxuu kordhiyey asagu, wabnu Cabdilaclaa fii xadiiihima ay ku dareen, fii xadiiihima cafwan. Qaala, wuxuu yihi: faqacada alaaatun, saddex baa hadhay. Wa ina nabi sal slam jaa, nabiga liyadkhula, suu gurigu u soo galo. Markuu kacay oo soo noqdo, gabdhihii soo salaamay, faida alqawmu juluusun, nimanku waaba fadhiyaan saddexdaa weli. Uma inahum qaamuu, waa istaageen, faintalaquu, waa tageen. Qaala: faji'tu, waan imid, faahbartu nabi, nabigaan u sheegay inay baxeen nimanka saddexda ama labada ahaa, annahum qad intalaquu, inay dhaqaaqeen oy baxeen. Qaala: fajaa, nabigaa yimid, fadakhala, xataa dakhala ilaa gurigiisa uu soo galay. Fadahabtu, waxaan doonay sidii aan horaaba aan yeeli jiray, nabiga oola socon jiray, adkhulu, inaan guriga soo galo, faalqa alxijaaba bayni wa baynahu, aniga nabinta ka dhexaysay buu nabigu daah ku sii daayey, uu marka xaaskiisi ku asturayo, ila Ilaahay baa amray. Qaala, wuxuu Anas: waanzala Allahu caza wajal, Ilahay baa soo dejiyey, nabiguna aayaddaa soo degtay buu ku dhaqmaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy ilaa an yudna lakum ilaa tacaamin hayra naadirina inaahu ay idraakuhu, bisaylkiisii iyo raashin bislaanaya idinkoo sugay gurigaa dhex fadhiyaan lama ogolaan lay. Walaa musta'nisiina lixadiiin, inaad sheekaiyo haasoo sii wadataan ood idinla tagaan lama ogolo. Ilaa qowlihi tacaala: ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Arrinka asagaa in Nabi Maxamed la dhibo ama xaasaskiisa la guursado bacda wafaatihi, alla agtii shay weyn, dembi aad iyo aad u weyn weeye. Dumarkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuusan nabigu guursanin waa la guursan karay, oo gabdhaha muslimaadka ragga u bannaan oo gayaankaaday ahaayeen nabiga horti calayhi salaatu wasalaam. Nabigu hadduu guursaday oo marka uu ka dhintay ama uu furayna he lama guursan karo. Bal Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam xaaskiisii gadaashi in la guursaday waa kufr iyo gaalnimo calaa daahir alkitaabi wasunna, waa kufr iyo gaalnimo. Horaanna shay bannaan buu ahaa, gadaalla muxuu ka noqday? Kufri buu ka noqday. Wax horaan bannaanaa see gaalnimo u noqonaya? Shay horaan xalaal iyo biyo macaan ahaa oo la samayn karay, haddana wax yar kadib hawl timid karti, see u noqon karaa gaalnimo? Xaqiiqatulkufri miyaa isbedelaysa? Qolyo aqoon daran baa howlaha ku wareegaysta. Marbaa cibaadiya diin waxay ahayd salaadaha shanta inaad u tukataan ilaa Beyt almaqdis. Ilaahay baa loogu dhowaanayay shanta salaadood in loo tukado Baytulmaqdis in loo tukado. Haddana alla maxaad ugu dhowaataan? Baytullaahi xaraam inaad u tukataan. Ka warrama ninkii yidhi anuu maanta shanta salaadood, duhur, casar, maqrib iyo cishe iyo fajar, waxaan u tukanayaa Baytulmaqdis baan u tukanaya, saasaana ii bannaan. Ninkii soo istaaga maxaad leedihiin? Diintana garanay, waa kaafir baad dhahaysaan, sooma? Waa gaal, diinkiibuu ka baxay. Ma shalay shay cibaade iyo iimaan ah oo alle loogu dhowaan, see maanta gaalnimo iskugu bedelay? Miyaad fahanteen warka? Hawshan inaad fahantaan baan rabaa. Ribadu maxay ahayd?
Ribadu shay bannaan bay ahayd intaan aayaadkii Baqara soo degin, Rabbi uusan xarimin. Wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Ribadu way bannaanayd. Maanta ninkii riba bannaysay maxaad leedihi? Waa kaafir, waa gaal baad leedihi. Shay horaan aan gaalnimo ahayn maanta see gaalnimo u noqday? Khamradu waa layska fuudi jiro, way bannaanayd. Maanta ninka khamro bannaystay maxaad leedihi? Waa gaalkiisa waaweyn. Ma tahay mise maa? Kala fahma. Kufrigu wuxuu leeyahay xaqiiqa aan isbedelin oo xaqiiqa caqliya ah, iyo wuxuu leeyahay xaqiiqa idaafiya oo kufriga tabaca u ah samciga iyo nusuusta. Kufrigu minhu ma huwa samciyun wa minhu ma huwa caqliyun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ku saabsan iyo sifaadkiisa hee waa caqli, waxba iska bedeli mahayo. Ilahay haddaad ka jaahil noqoto ama sifa daatiya uu leeyahay aad ka jaahil noqoto, ama alla aad ku tilmaanto wuxuusan mudnayn, ama aad ka jaahil noqoto wuxuu mudnaa, kufriga nooca halkaa ka yimaada waa kufri caqli oo xaqiiqa daatiya laa tatagayar min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, weligeedna isbedeli mayso. Maxaa yeelay axadkay ku saabsan tahay waa rabb alcaalamiin. Inaad fahantaan baa la rabaa. Idan kaasi waxaa ku saabsan, waxaa la yahay waa kufri caqliya xaqiiqiya laa yatagayar biikhtilaafi asharaa'ici walashkhaasi walasma walfataraat. Ama Nebi Maxamed intaan Alla soo dirin, nabi laga dhigin, in la rumay ma waajib bay ahayd? Rumayntu ma iimaan bay ahayd diinka lagu soo galo? Markii la soo diray, Ilaahay rasuul ka dhigayna, ninkii maqlee ogaaday rumayn waaye maxaad ka leedihi? Kala fahma. Kufriga noocaasa waa kufr tabac u ah liلsamci walakhbaari, waa xukm wadci ah qad yatagayar biikhtilaafi alaxwaali washaraa'ici, bal shariica alwaaxida laga yaabaa hee inuu marna shaygu noqdo diin iimaan noqdo, marna uu isu bedelo kufri. Haddaan idiin misaaliyey Bayt Almaqdis idinku misaaliyey. Kala fahma hawshaas, laskuma khaldo. Kufru aaca waltawali waltakdiib ghaaliban waa kufri isbeddel ku iman karo. Ama kufru ljahli, kufriga loo yaqaanay aljahlu billahi wa biasmaa'ihi wa bisifaatihi aldaatiya aldaruuriya alcaqliya, kufriga asagu isma bedelo. Saasay hawshu kale tahay. Ayib, xaggeen joogay? Ina dalik kaana cinda Allahi cadiiman, taasaan iyagu keentay. Xadaanii Camr ha ii joogo. Allah subxana wa tacala aclam. Iyaakum.